12-kaa ruux anaa ka nool.
Maasha Allah.
Ilaahay baa mahadle.
Maasha Allah, Ilaah baa mahadda.
Ilaah baa mahadle. Waxa weeye waa macallinkayga kaas, fanka oo dhanna macallinkuisa haaliya Sooraan iyo Allah u naxariisto. Ragga fanka nagu soo diray riwaayadda aan kuwa sheekaynayo waa ninka lahaa Ismaaciil Cabdi Ibraahim baa la yidhaha, Bisbaas ila Cabdi Nuure Kawdho waa Bisbaas. Kanna waa aniga oo dee waa kaasoo beriga bartay beriga sameeyey, waa Maxamed Aadan Dacar. Horta aan guurtune ninkaas soo mari waa Xuseen Cali Kaahi, kaasuna waa Maxamed Axmed Runtii dhaqanka Ilaahay naxariista jira. Shams Abubakar Ismaaciil waa guruudu. Ninkaas waa aabbihii ka horreeyey wax kabaq tuba iyo waxaasoo dhan Cabdullaahi Muuse ka horreeyey. Maxamed Siciid Faarax oo la yidhahdo waa gooljiray guriyaha dadkiisa, waa ninka hudiyo fanka ku soo daray, fanka ku soo daray keenay. Kaas sidan u soo socdo, Ilaahay ha u naxariisto. Waa taa waxa weeyaan Aamina Cabdilaahi Xirsi weeyaan, waa Aamina oo dadka hore Jabuuti ka heesi jirtay intaanay noo iman. Marka waa gabadhii ugu horreysay uu Cabdiqays guursaday. Anigaa maxay soo ahaa oo arooskeediiyo kabanka aniga ka tumayey, sandaqadii anuu soo kareeyey. Kaa maarata, Allah u naxariistee, waa xudeedii oo koob iyo lixdankii inooyin xagaa ka soo degay reer Cadmeed buu ahaa. Marka kabankaas oo dhudhudhulo, markaas idaacadu sameeyo, markaas aroosadaa loo yeedhay ninkaas maaragtay. Laa ilaaha illa waxa weeyaan waa reer Jabuuti buu ahaa, raggii ugu horreeyey ee fanka isla yimi ee kabanka iyo fiyoolinkaba bartay. Cali Cabdi Fayruus baa leedahay. Fayruus waa ninka maxaad moodaysaa? Tollaay tollaay, waxalla waxaan heesaa dhegaysata badankooda oo dhan halkan idin yaalla qolihii murtida iyo madadaalada. Ninkii Bisaxardiid heesihiisii oo dhan saddexda riwaadoodba isagaa sameeyey. Iyo 10 kaloo waa Sahre Axmed Jaamac Dhayda Dhayda ayaa la yidhahdaa. Riwaada ugu horreysay ay ku soo baxday aniga iyo iyada matelino, iyadu ina reermiya matelaysa. Riwaadayna Saleema Bijaal ahaa waxaa la odhan jiray Garashaa Garab Weyday Hase Mooye Magaadhi. Sahre Axmed Jaamac inan caano wadoo miikad keento dhaydooyo sariibada taagan ayay ahayd matalaysa. Anna waxaan matalayay inan dee atooro ah oo inan yaroo dee saasoo wax caashaqay. Marka riwaadaasay ku soo baxday, fanaanad ku noqotay. Heesta la yidhaahdo May Baaqdo anigii iyada wada qaadayo May Baaqsan ina saleemudaale cod kaloo nin Cali Nuur Ibraahim la yidhahdo dhintay, Allah naxariista, ayaa lahaa. Dabadeetana waa kaa ninkan eegata. Ninkan ma taqaana? Waa Axmed Maxamed Balwey.
Balweye.
Balweyaa la yidhahdo. Waa ninkii inamada kuwan oo dhan kooda horreeyey, khatar ahaayo, qurux badnaayo, hees jirayo kaya. Ninka waxaan oo dhan sameeyey casuumadan iyo waxaan oo dhan waday ee aabbaha dhaqanka iyo fanka iyo halabuurka ahaa waa ninka halkaa ka kooraya, waa Ismaaciil Sheekh Axmed Jaamac Warsame Yuusuf Diiriye. Yaan wadaa.
May bas anaysta raaci.
Anista.
Cagaf.
Waa Ismaaciil Cagaf wey kawri. Waa ninkii lahaa Ilaah u dhoof waa dhib badan yahay, dhulkaygaa dheri kaaga sameeyey. Waa ninka kolba ereyga uu bilaabo ay fanaaniintu kaga daban jirto. Shimbirahan iyo waxaa la isku diraa ninkii hoosey jafdhaho tukow. Waa ninkii lahaa ya-da heesahan iyo midhaha ya-da laga sameeyo. Waa ninkii sameeyey. Idaacadday taalla iyadoo uu qaaday. Waa Ismaaciil Sheekh Axmed Jaamac, aabbihii muyuusiga iyo kamanka. Inagu Somaliland iyo dhulka haddayna inagu qalabkan la tumaya waxaa shaqo kuma lihin. Qalabkaas ajinabi buu inaga yimid dibadda, shaqo kuma lihin, kuma lihin inagu. Marka waxaynu waa sacab iyo batar iyo ciyaar iyo jiib iyo jaan iyo luuq. Waxaasaynu leenahay bahal caruur la yidhaho saa loo afuufin baynu lahaan jiray iyo laysugu bayro marka colaadta.
Waxa la tumo dibaddu inooga yimi. Markaa innaga waxayna soo gaadhay kabankaa, kabankana Carabtu inooga yimi, oo ninkaas waa ninkii kabanka Carabta aabbaheed u ahaa, Maxamed Siciid Faarax Goonjire.